Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegi doonaa mucjisada fidinta diinta Islaamka iyo sida ay qof kasta oo muslina ay waajib ugu tahay in au faafiyo, in au gaadhsiiyo diinta Islaamka dadka aan muslimka ahayn ee ay magaalo ama waddan ay wada degan yihiin. Hase yeeshee qayb innaga inaga mida oo dadka muslimkaa aya iyagu habeen iyo dharaar u xadhka xidhay sidii ay diinta Islaamka ay u faafin lahaayeen. Shaqooyinkoogii uga tegey, danahoogii uga tegey, ubadkoogii iyo qoysaskoodii ayay uga tegeen. Hadda sheikha idiin muuqdaa waxaa lagu magacaabaa Sheekh Cusmaan Ibnu Faaruuq. Asal ahaan waxaa ku soo jeedaa dalka Afghanistan, waxaase uu degan yahay oo ku nool yahay San Diego, California. Hase yeeshee safar ayuu ugu baxay Chicago, waa gobol ka mida dalkaasi Maraykanka, goob ay u badan yihiin dadka African Americanisku. Muddo yar oo uu joogay goobtaasi, centerka magaalada, bartamaha magaalada, 10 qof ayaa shahaadada u qabtay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa qaala inanii min almuslimiin. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ka wanaagsan, yaa ka karaamo badan, yaa ka sharaf badan qof dhaha ama qof yidhaahda anigu muslim baan ahay, dadkana diinta Islaamka ayaan ugu yeedhayaa, wa ana min almuslimiin. Martabadda ay diinta Islaamku ka leedahay in qof adiga daraadda au diinta iyo shahaadada u qaato, martabad la heli kara maaha. Bal marka hore Sheekh Cusmaan dabcan waa nin kaftan badan, waa nin aftahana, waa nin hadal yaqaana, waa nin hadalka heli og. Runtii dadka gara maray oo dhan marka ay codkiisa maqlaan waa ay u istaagayaan, waa ay dhegaysanayaan, waa ay ku soo dhowaanayaan, aakhirkana waxa ay qaadanayaan ashahaadada iyo diinta Islaamka. Bal marka hore muuqaallo fara badan oo sheekhaasi Sheekh Cusmaan Ibnu Faaruuq au leeyahay ayaan isha mariyey. Hase yeeshee muuqaalkan ayaa isoo jiitay oo sheeko aad u xiiso badani ay dhex marayso dhallinyaro madowa oo sheekhu dhex tegey oo uu la hadlay oo uu soo fadhiisiiyey, kabacdina ay diinta Islaamka qaateen. Ninka hadda muuqaalka aad arki doontaani waa nin dhallinyaraa. Sheekha ayay iswaraysanayaan. Waxa uu ku leeyahay: bal diinta Islaamka ka warran iyo seed isku tihiin in Allah iyo adiga xidhiidhka idin dhexeeya? Bal marka hore aynu wada daawanno sheeko dhex martay Sheekh Cusmaan iyo nin dhallinyaro ah oo madow ah, African Americana, oo isagu goobta sheekha soo booqday, isla markaana su'aalo ay isweydiiyeen. Marka hore daawasho wacan, kabacdina waynu falanqaynaynaa.
But first, tell me, what do you believe? Do you believe there's a God?
Yes.
Good.
That would be yes.
All right, good.
Personally, my relationship with God changes.
I got you.
Being in America is very like because my dad is in Islam. He's a My mom is Christian.
Okay, he's Muslim. Nice. Gotcha.
So I kind of like fall back and forth, listening to both of them, and kind of like have an understanding of it a little bit.
Back. Feel you. So forget your dad and your mom. Just tell me about you. Like, you believe there's a creator?
Yes. When they have the superhero movies, there's a team that put those things together, right?
Gotcha.
But there's one person at the top that has the plan together. You do this.
Perfect.
You do this. You do this.
Perfect.
You do. That's kind of how I feel about religion.
Okay, so think about that. So there is the God above, who's above everything, who's the all-knowing, all-powerful.
Right? Knowing Has all the plans set up.
And then he sends prophets as go and take my message to the people. Make sense?
Right.
Abraham, Moses, Jesus, Muhammad, peace be upon them. Those are prophets. We shouldn't worship the prophet. We should worship the creator.
Right.
So you're Muslim.
Hagaag, sida aynu arkayno, sheekhu ninkii dhallinyarta ahaa ee madooba waxa ku yidhi oo weydiiyey: horta adigu Ilaahay ma aaminsan tahay? Ninkii madooba ee dhallinyarta ahaa dhinacan iyo dhinacan intuu eegay ayaa wuxuu yidhi: Yeah, somehow yes. Waxa uu sheegay ninkaa dhallinyartii in aabbihiina uu Islaam yahay, hooyadiina ay tahay haweeney haysata diinta Kiristanka. Marka wuxuu yidhi, So I believe, yeah, labada dhinac baan u dhexeeyaa. Hadal noocaas oo kalea, back and forth buu yidhi, back and forth. Aabbahayna waa Islaam, hooyadayna waa Christian. Marka wuxuu yidhi sheekhii, khayr Allaha siiyo, wuxuu ku yidhi, aabbaha iyo hooyada bal waxay aaminsan yihiin noo dambeeye, adigu maxaad aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay in adduunkan universalkan au jiro Allah controlay? Haa buu yidhi, waan aaminsanahay awood inaga weyn aniga iyo adigaba in ay jirto oo ay kontaroosho, waan aaminsanahay. Waxa uu ku yidhi, haddaad awoodda aaminsan tahay, Allah subxaanahu wa tacaala weeye. Ilaahay baa qorraxda, habeenka, maalinta, naftayda iyo naftaada Ilaahay baa kontaroola. Taa haddaad aaminsan tahay, Nebi Maxamedna au yahay rasuulkii ugu dambeeyey, ambiyana ay jireen, taana ma aaminsan tahay? Haa, waan aaminsanahay buu yidhi. Haddaad intaa aaminsan tahay buu yidhi, muslim baaba tahayba. Kabacdina shahaadadii ayuu u qabtay, halkaas ayuu ninkaasi ku soo islaamay, diinta islaamkana au ku qaatay. Allahu akbar. Qiimaha islaamka agtiisa ay ku leedahay in aan qof islaam aan ahayn aad diinta ugu yeedho, kabacdina codsigaaga iyo ducada aad samaysay eed qofka aan islaamka ahayni au diinta islaamka ku qaatay, yacni Ilaahay agtiisa wax la heli karo maaha. Waa kii xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku lahaa, lian yahdiyaka Allaahu, haddii Ilaahay qof adiga daraadda au ku soo hanuuniyo, khayrun laka min xumari nacam. Yacni dadkii hore ee reer Qureysheed iyo waqtigii rasuulka waxa ay ugu jeclaayeen ay isugu faani jireen waxay ahayd geela kiisa gadgaduudan ama kiisa cascas. Yacni ma jirin daba muxuu ahaa, ma jirin diyaaradahan iyo baabuurtan iyo alaabtan maanta laysugu faanayo ee Ferrarigan iyo Booshkan iyo adduunkani ma uusan jirin. Geela ayaa laysugu faani jiray. Marka in qof au diinta islaamka adiga daraaddaha u qaataay, yacnihi wax la heli karo ma aha. Ilaahay agtiisana ajarka ay ka leedahay waa la qiyaasi karaa. Sheekh Cusmaan muddadii yareed ee koobnayd ee uu joogay goobtaasi oo dadka diinta ugu yeedhayey, 10 qof ayaa isaga daraaddii diinta u qaadatay. Allahu akbar. Qiyaas, maxaad ku qiyaasi kartaa markaa khalaa'iqda Soomaalida intaa leeg ee qurbaha iyo Yurub iyo Ameerika joogtaa? Bal haddii calaa shaksan hal qof oo qofkii inaga mida isku dayi lahaa inuu deriskiisa ama qofka waxbarasho meel goob waxbarasho la joogo ama shaqo aw la joogo, haddii au diinta islaamka ugu yeedho oo kabacdina qofkaasi au soo islaamo, Soomaalida keliya, Soomaalida oo keliyahi, Soomaalida oo keliya imise qof oo aan islaam ahayn ayay diinta ugu yeedhi lahayn? Waa balaayin, ma qiyaasi kartid. Ka soco, haddii qof kasta oo islaami qofka deriskiisa ama au la shaqeeyo sidoo kale haddii au diinta ugu yeedhi lahaana, imise qof oo aan islaam ahayn ayaa diinta qaadan lahayd? Caalamka dhanba wada muslim ayuu noqon lahaa. Laakiin waa waajibaad aynu gabnay haddaynu guud ahaanba nahay ummadda muslimka. Waxyaalaha ama qaababka aad diinta islaamka ku faafin kartana waxaa lambar one kow ka ah akhlaaqda. Akhlaaqda qofka wanaagsani waxaa qofka aan muslimka ahayn u soo jiidaa inuu diinta islaamka aw soo galo, yidhahdo ninkan backgroundkiisi, akhlaaqdiisi aad baan ugu bogay. Waxaa ka mid a beentoo laga fogaado, waxaa ka mid a khayaamada oo laga fogaado, waxaa ka mid a wax kasta oo xun oo laga fogaado ayaa qofka aan muslimka ahayn kusoo jiidaysa marka uu ku arko inuu diinta islaamka kusoo hirto, aakhirkana au muslim noqdo. Sheekha Sheekh Cusmaan, Ilaahay waxaanu leenahay ha kaa abaalmariyo. Hawl culus ayaad haysaa, khayr Allah ku siiyo. Dadka muslimka ana guud ahaanba waxaanu ugu baaqaynaa in ay sheekha raadkiisa ay raacaan, isla markaana ay ku daydaan.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan.
Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.
Intaas ayaan kusoo kobayaa, daawadayaal, barnaamijka. Intaan kan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wabarakaatu.